Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka oo Shiinaha kula tartamaya Afrika, gaar ahaana Somaliland oo xilligani uu jihaystay. Sidoo kale intuu warku socday waxaynu ku eegaynaa shil tareen oo dad badani ay ku dhinteen oo ka dhacay bariga dalka Itoobiya. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Halkan shirkani waxa weeyaan oo kale waa food security. Sugnaanta cuntadu waa sugnaanta dalalka weeyaan. Hadday cuntadu sugan tahay ama warshaduhu ay sugan yihiin ama horumarku uu sugan yahay, dalkaa sugnaanaya. Qof kasta saami buu ka iibsan karaa. Waxa weeyaana wax soo saarka ayaanu sii ballaadhinaynaa oo noqonaysa calafka xoolaha iyo daqiiqda. Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Waa suuq aad u ballaadhan, faa'iidana ay ku jirto, maalgashigana soo hoyn karaya faa'iido, dalkii dadkana waxuu qaban karaya.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Aadan Bakaal oo maanta warbaahinta la hadlay xilli uu la shirayay hay-adaha amniga ee gobolka Awdal ayaa soo hadal qaaday arrimaha aqoonsiga, isagoona ka warbixiyey halkaa wax ay u marayaan. Wasiirka ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay ololaha aqoonsiga Somaliland sidii ay u heli lahayd aqoonsi buuxa. Waxaanu sheegay in maanta Somaliland ay ugu dhowdahay in la aqoonsado. Sidoo kalena waxau intaasi ku daray in Somaliland ay tahay nabadgelyo buuxda, islamarkaana ay tahay in lasii xoojiyo, taasoo uu tilmaamay inay ku xidhan tahay aqoonsiga. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waxa uu hoosta ka xariiqay inay jiraan dad cadow ku ah Somaliland oo dadaal ugu jira sidii loo carqaladayn lahaa ictiraafkooda, balse ay ka guulaysan doonaan.
Dadaal fiican baad samayseen, wax badan baad si farsamaa ku xaliseen, waana sida loo baahan yahay. Ilaa imikana si fiican baad wax u wadaan. Guud ahaanba waxaa culayska ugu weyn maanta inaga saaran yahay Somaliland meel fiican bay maraysaa. Waa waqtigii ay ugu dhoweyd ee Somaliland in la ixtiraafo ay ugu dhoweyd. Waxaanu ognahay soo dhowaanshaha ixtiraafku inuu in badan iyo cadow badan oo ka raalliyahan oo jiro oo meelo badan ka imanaya. Waxaa dadaal weyn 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 loogu jiraa sidii arrintaa carqalad loo gelin lahaa. Somaliland waxaa lagu ixtiraafayaa oo adduunyada laga iibiyey inay tahay dal nabadgelyo ah, meeshaad doontaad marayso, meeshaad doontaad tegayso, waxaad doonto qabsan karto, cid alle cid nabadgelyaada wax yeeli kartaa aanay jirin. Waxaa lagu iibiyey inay tahay dal aanu joogin cid xag jir ah iyo wax terrorist la yidhaahba ay ka madnuuc yihiin, dal baddooda wax pirates iyo meel marka laga afduubto aanay baddeedu lahayn oo xorriyad lagu mari karo, hawadeedana xorriyad lagu mari karo. Inta adduunyadu ay ka iibsantahe laleeyahay dalka noocaasa maxaa waa in la ixtiraafo. Marka cid kastoo cadow ku yina waxay ogtahay intaasi haddii carqalad la geliyo in ay taas dib u dhacayso. Waxaa kale oo jira waxa la kala saaray xagga nabadgelyada Somaliland iyo Soomaaliya, oo markii hore red zone wada ahaa baa laga saarayaa Somaliland. Sababta looga saaraya waxa weeye, waxaa la leeyahay muddada intaa leeg, waqtiga intaa leeg, sanadkiina dhaafay wax terrorist kama dhicin, waxaa kale kama dhicin, dagaalo noocaas kama dhicin, dad noocaasa laguma dilin. Sababaha aan uga looga saarayaa waa sababtaa, because waxay buuxiyeen shuruudihii oo dhan. Marka cid kastoo cadowgiina waxay ka fikiraysaa in halkaa la carqaladeeyo. Marka waxaan doonayaa guud ahaanba inaan fahmo, oo ma aha hadalkaygu kuma socdo guddiga nabadgelyada, wuxuu ku socdaa guud ahaan ummadda Somaliland meel kastay joogto, gaar ahaan gobolka Awdal. Waa suuragal meelaha wax laga bilaabayo in meelaha qaarkood la target gareeyo. Waanu ogeynoo muddo dhan, muddo fogba in gobolka Awdal, laakiin nasiib wanaag dadku aad bay u fahamsan yihiin. Waa sababta ay ugu suuro geli weyday intaasoo sannadood in ajendaha ay wataan u suuro galo, because dadkaas soo jeeda. Laakiin waa laga yaabaa shaar kale soo gashanaya qofka waxaan wadaa, shaarkiisa hadduu sito waa la arkayaa oo cidina yeeli mayso, laakiin shaadhar kale iyo midabo kale ayuu usoo maraya. Taasuunbaa u baahan inaan taxadir ka samayno. Wixii gobolka gudihiisa wixii ka yimaadana talo iyo tashi ayuunbaa lagu xallin karaa. Markaa guud ahaan aad baad u mahadsan tihiin, annaguna waa nagu taageersannahay.
Wixii aan gobolka tale iyo tusaale kusoo kordhinayno, goor kastoon joognana diyaar baanu nahay. Nabadgelyada gobolkuna waa lafdhabarta Somaliland. Awdal nabadgelyadeedu waa lafdhabarta Somaliland, waa tu meel looga soo wada jeesto. Dee wixii khaldan ee dhibee jirana cid gaaruna laxajecel kama le daan laxajecela ka wadalena gobolka laxajecel lagu waday. Wixii dhibee jira dee waa la isla arkay, laakiin cid gaarihi mas-uul uma aha inay tidhaahdo waxbaa khaldan oo annagaa u dhaqaaqayna.
Madaxweynaha dalka Maraykanka oo in dhoweydba ku mashquulsanaa dejinta xiisadda colaadeed ee ka jirta Yurub, Bariga Dhexe iyo Aasiya ayaa hadda u soo jeedsatay dhinacyada qaaradda Afrika. Waxa uu markan Madaxweyne Trump Shiinaha kula loolamaya qaaradda Afrika, isagoo ka faramaroojin doona dowladaha aan saaxiibka la ahayn Shiinaha oo ay Somaliland uga horreyso, sida ay warbaahinta Maraykanku ay baahisay. Waxaana warbaahinta Maraykanku faahfaahin ka bixisay Somaliland, waxaana lagu yidhi: Somaliland oo ah dal mar kale aqoonsigii uu lumiyey 1960kii ku raad jooga ayaa ah meesha ay dowladaha waaweyni isha ku hayaan, maadaama oo ay ku taalla bogcad lagala socon karo Geeska Afrika iyo qaaradda inteeda kale. Waa deegaan xasiloon oo aanay ka jirin colaado, waxaana in dhoweydba tartan kula jirtay dhinaca marinka biyaha ee badda Jabuuti, Kenya, Eritrea iyo Soomaaliya, kuwaas oo ay ku kormartay dekedda Berbera. Kobaca isticmaalka Berbera oo ay sidoo kale DP World ballan qaaday inay ku xidhaysa dekedda Jabalu Cali ayaa kasii dhigaysa meel ay dowladaha waaweyni u soo hanqaltaagaan. Waxaana la sugayaa in madaxweynaha Maraykanku ugu dambeyn aqoonsado Somaliland, isna uu ka faa'iidaysta khayraadka diin ee Somaliland, sida hore uu sheegay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ugu yaraan 14 qof ayaa ku dhintay, halka 29 kalena dhaawacyo halis ah iyo kuwo fudud ka soo gaadheen shil tareen oo habeennimadii Isniintii ka dhacay khadka u dhexeeya magaalooyinka Diridhabe iyo Dawaale ee beriga Itoobiya, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta deegaanku. Wararka laga helaya maamulka degmada Shiniile ee gobolka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay in shilkan uu dhacay saqdii dhexe ee xalay arihii 2dii habeennimo. Tareenka oo ka soo ambabaxay magaalada Dawaale kuna sii jeeda Diridhabe ayaa ahaa kuwa adeeg oo rakaabsida markii uu si lama filaan ah u gadoomay. Saraakiisha deegaanka ayaa tilmaamay in gurmad deg deg ah loo diray goobta uu shilku ka dhacay si loo caawiyo dadka dhaawacmay loona qaado taalada ku dhow. Ciidamada booliiska iyo shaqaalaha caafimaadka ayaa si wada jira uga shaqaynaya samata bixinta iyo daadguraynta. Sawirro laga soo qaaday goobta ay muujinayso kooxaha gurmadka oo ku mashquulsan soo saarista dadka ku xayiran gudaha tareenka kadib markii uu shilku dhacay, iyadoo ay soo gurmadeen dad deegaanka ah oo gacan ka geystay howlaha badbaadada. Si kastaba ha ahaatee, weli lama shaacin sababta rasmiga ee shilkan keentay. Mas-uuliyiinta gobolka Soomaalida ayaa sheegay in baadhitaan rasmi ah la bilaabay si loo ogaado waxa sababay shilkani, iyadoo la eegi doono xaaladda farsame ee tareennada, xawaaraha uu ku socday iyo xaaladda waddada tareenka laftiisa. Khadka Diridhabe ilaa Dawaale, qayb ka mid ah waddada tareenka taariikhiga ah ee uu Faransiisku dhisay, taasoo isku xidha magaalada Diridhabe iyo xadka u dhow. Tareenkan ayaa muddo dheer ahaa xariiq muhiim u ah isu socodka ganacsiga iyo rakaabka u kala goosha Itoobiya iyo Jabuuti. Shilkan ayaa soo jiitay dareenka bulshada iyo warbaahinta gudaha, maadaama uu ka dhacay meel si weyn loo isticmaalo, islamarkaana uu sababay khasaare nafeed culus. Dadka deegaanka ayaa sheegay in tani ay tahay mid ka mid ah shilalkii ugu xanuunka badnaa ee ka dhaca gobolka muddooyinkan dambe. Mas-uuliyiinta heer qaran iyo kuwa maxalliga ah ayaa ballan qaaday in la qaadi doono tallaabooyin lagu xaqiijinayo badbaadada tareennada mustaqbalka, islamarkaana dib loogu eegi doono nidaamyada ilaalinta iyo dayactirka kaabayaasha tareennada dalka Itoobiya. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareyntan warkan warkaciga kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.